Maryana, waa fiicanahay. Maryana, waxaa nooga warantaa, ani hal su-aalan si daacad ku weydiinaa. Safe ma dareemaysaa? Ma hadli kartaa? Qofkaad rabta ma u madax banaanta? Hadda ma la hadli kartaa?
Haa, safe ahay, qofkaa rabana.
Okay, wax culaysa maa ku saaran, abaa?
May.
Maryana, Hodane, hal su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Haddii Maadaama meeshii hore laga soo kaxeeyey, ayadoo Soomaali weyn la qancinayo, meel hadda ka duwan la keenay, ayada nafteeda meesha laga soo kaxeeyey iyo meeshan siday ugu kala qanacsan tahay.
Haye, go ahead.
Lambar 2, Soomaali maxaa u sheegaysaa? Way ku daawanaysaa, magacaagii baa la
Isagiina waan soo qabanaynaa, isaguna gurigii halkii buu isaguna ku hadhay, waan soo qabanaynaa isagana.
Aad iyo aad, bal sii daa, sii daa Maryane oo hadalka.
Diiriya wac isagii, Diiriya wac inaadeer ha yimaadee.
Maya, Laakiin Horta xidigta u kaada habo, iyada hala waraysto kadib isagana markaa hala waco.
Diiriya wac.
Yani waxaan diidaa gabadha in culays la saaro. Gabadhan ha hadasho. Khaaliquraxmaan inuusan ku eegi karin inta adiga gabadha joogto. Saa rabta u hadal, waxaa
Alla Soomaalidu mucjabo waxay ku leeyihin gurigu waa gurigii inkaarayda ku dhacda.
Dhib ku haysatay sheeg. Hadday dhib ku haysanin sheeg, wix allaaliya waxaa rabta sheeg. Haddaa rabta Muqdisho beritoole waan ku geynayaa, diyaar haddaa u tahay, haddaan kugu soo shubaa lacag, tigidkaaga gooso, Muqdisho waa tegi kartaa. Yani waxaa tahay qof free ah.
Sax.
Ma fahantay? Marka adiga hadal, ummadaada la hadal abaay. Qof magac laa tahay, meesha waa ku jiri jirtay, waa lagu yaqaanaa. Maryanay, indhaha ha leexleexinin, dadka Soomaalida si daacad oo saxa ula hadal. Maxaa kaa khaldanaa hadday haddana maxaa kuu saxan?
Inantii bay la joogtaa hadda, inantii bay la joogtaa ee ka galaysa.
Wax miiga qaldaneen hadaaye lifekeyga arina usoo galay, arrintiina waa xaliyey oo waa ka hadlay oo waxaa ku dhahay wax dhib ah ma jiro. Saas ay tahayna warkiyaa lasii qadqaday.
Ma waxaa usoo gashay dhibaato ku haysata inaad kaadishid mise in lagu caawiyo oo Soomaali ay ku caawiso oo waxba ah?
Inuu caadi lifeka maaragtay dadka iskala sheekaysan.
Inaad nooshahay haa, oo iskala sheekaysatid oo aad wax dhibi qabin. Okay, waayahay. Hadda marka waayahaye, fiiri, ha xishoonin.
Sug, sug, weeray, sug, weeray, weeray, sug. Waxaan ka codsanaynaa habaryarta ay la joogto haddayna kamarada ogoshahay inaad noogu qabato, hadday diidana waa khalaas.
Ikaadi.
Ma ogolo, ma ogolo.
Ikaadi.
Habay, Sug, Farxiyo, habo Farxiyo, Farxiyo, habarna magaceeda Farxiyo haasama ahayn ya?
Farxiyoy.
Haa, Farxiya, haa, Farxiya.
Qadka yaqa Itoobiya waa eber weya qadkeeda.
Farxiyo, Farxiyo, codkeedu maan rabnaa dee gabadha ina codkeeda lomba.
Haaya, telefoonaa la wacooyaa. Fiiri gabadha hadday fiiri day meesha la iska fahmi la ayaan kuu sheegaya. Maryaneey, aayo, gabdhahani waa joogaan, kulligeen waa wada joognaa. Maanta haddaad transportation u baahan tahay, hadda hadday wax si kaa yihiin ooda waxba haysan yah aa wax ku didirsato, noo sheeka. Waxba ha aamusin, waxba ha qarinin, aayo.
May, waxa okay ahay, xaaladkeyga way fiican tahay.
Transport ma haysataa?
May,
War ani laba eray ma ii ogolaataan?
Ii kaada waayaa Faadimo, transport ma haysataa?
Sidaa ma aha, weeroy, weeroy, halkaa waraysigu ma jiro. Fiiri, annaga waxaan rabnaa gabadhan number one tushuushka hadda taagan iyo shakiga Soomaalida ku jiro waa wax ayada ka yimid. Fiiri, ayada kuma ekaanin.
Indheeda arka Dee maxaa qaldan?
Ayada dee walaal ma hadalnaa Fartuun ee aqli nooma tiide.
Maya de.
Fiiri, waxani ayada kuma ekayne, wiilka sharaftiisii bay galaabatay.
Laakiin Sakariya, Sakariya, hadda waxaan kuu sheegay, Sakariya. Ilaa hadda Ilaa hadda gabadhan
Galaafatay reer bay galaafatay. Hodanay, sii daa
Sakariya.
Aniga haddayna hadal ii ogoleen waa degaya. Macsalaama Saaxiib.
Maya. Faadimo, Faadimo waa hadlaysaa, u kaadi.
Timekeyga timekeyga dee laba eraya in adeer kala saari lahaa dee.
Ilaa imikada waxay u
Gabadha hadda reer now action Hay.
Maya, abaaye, waa dhahaysaa in yara kuu sheego. Eeg, ilaa imika way mahadsan tahay gabadhan, waxay u eg tahay qof baqanayo. Abaaye Maryan, guriyaan ku keenay, haa, guriyaan ku keenay, intaan kula soo marnay waa og tahay.
Precis.
Wax hadday ku haayaan hadal ee sheeg. Gabadhan aan kuu keenayna waa gabar la yaqaanee, maxaa ilaa hadda la mahadsan tahay? Hadda Soomaali waa taas, hadda waa la dhihi doonaa.
Waaya gabadhan daraamay u baahan tahay.
Waa ii diideen Hodanay, dee Hodanay, adinkaa ii diideen.
Hala, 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 hala.
Anigu laba erayaa weydiin rabay.
Joog, joog dee, weero, sug dee.
Gabadhaan way hadli jirtay. Aniga erayadaan rabay dhan hadda
Weero.
Reerkeeda u geeya.
Way soo noqonaysaa hadda qadkaa ka
gacmeeda arka dee.
Suga, way soo noqonaysaa bal.
xun meesha.
Adeer, hadda actionkeeda ma u jeeda?
Iga qaadaan ku dhahay, gabadhan right now guri iyadiyo gabadh keliya ta ay joogaan ay joogtaa, iyadiyo gabadh
Waa kitaab jaamaca waa dadku inay iimaan lahayn kitaab mayna kitaab jaamacan idinku marayna gabadha
Qaabkay u dhaqmanayso ma aragteen?
Laakiin maya, habo habo Habo, waxbaad fahmi laadiin, gabadhan ayadaa
intaan taxi saarnay.
Laa ilaaha illa Allah.
mahsan. So ayadaa dadka u jilooso.
War adinka dhanba maahan qaladiina lahayna is saaraysaan. Hay.
Inaadan Hodanay, may maqlaysaa?
Wax ka fiican baaban ku hayaa. Annaga dhallinyaraan nahay, magaalaa ku soo kornay. Gabadhan 8 hour from now baan qolkan ku soo celinaynaa oo waraysa. Qofkani qof caadiya maba ahanba. Fiiri, in laga shakiya ayadaa sabab u ah. Ha laga noqdo, fuustay doonta ha riixato, inan bay sharaftiisii galaafanaysaa, qabiil
Shakiyo.
Afku kama go'o.
bay galaafanaysaa. Waxaan rabnaa inay si kalsooni leh inta u hadasho daweysa gabadhan.
Kabacdi Aad iyo aad.
8 hour kabacdi aan waraysano.
Ha seexato. Waxbaa bedelane.
Gabadhan iyada waa ay oo waxbaa qaldan inaadeer. Qof caadiya ma aha, see u waraysanaa marka?
Maya, hal mid marka hadda hal erey aan isku ogolaano.
Waa dumaashideeda yaan lagu qaldamin. Gabadhu waa dumaashiday weeyaan la caay.
Fiiri.
Walaalayaal, horta eeg, aflagaadada meel inaga geeya.
Kuma qaldamayno, qalad ma jiro maxkamadda ma gabadha ma caayayno. Waxaan rabnaa gabadhan inay seexato. 65,000 oo Soomaaliya horteeda hadda ka timid, hadda qol kale oo 10,000 ay saaran oo soo nafistay. Oo fiiri, qofkani dadka waa indha ku garaadle inaadeer. Qof sasan geesaha fiirinayo, wejigu gaduudan yahay, la moodo inuu maanta oo dhan ooynayey. Dee waraysigeeda hadalna aanan dhihi karin, dee waxba macnaha lagu
Inantaa hudheelkii baan u doonnay, taxi baan soo saarnay, aniga afar ninoo shan ninoo Gadabuursiya iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantaa Majeerteen baa wax reer kalea nagu jirtay ee loo geeyey, ee tagsiga intay raacday doontay baa nagu jirtay. Inanta gurigeeda hadda la geeyey waa gabadh Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalaf ubeeyaa. Haddeed intaa in ka badan isaguna gurigii meesha hudheelkaan kaga soo kaxaynay ayuu gabadhii joogaa. Kitaab jaamacan aniga inantaa Hodana iyadna maxay taan idinku maraynaa inaad arrintaa in ka badan qof biniaadana ma qancin karna dee. Maxaa idinka qaldan? Markii hore
Abti, maya, adinku waanu idin aaminsannahay, abti.
Laakiin habo habo Habo, habo.
Adinku waa idin aaminsannahay.
Habo, innaga ma aha. Wax yar aan kuu sheego.
Adinku ma aha cilladda, cilladda idinkuna ma aha, reerkana ma aha, waanu idin aaminsannahay.
Habo, gabadhan Ha habo, xidigta waxa khaldan maya Sakariya kaadi, waxa khaldan baan habar kuu sheegayaa.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa
Maryan ayadaa waxay mataloosaa filinkii ay markii hore matalaysa.
Anii soo qabo.
Ani waxaan diidanay filmadan. Gabadhan hadda meel sayfaan keennay, hadday hadli karto way hadli kartaa maahane.
Maya, imika dadku waxay leeyihiin qofbaa dultaaga de waa gabadhii gurigeeda la geeyey lama
Way akhri kartaa.
Hodanay, hodanay, wax ma ku darsan karaa?
joogto.
Waa idinka degayaaye. Ani Maryam waa aqaanaa, saaxiib baan nahay, real life na waa aqaanaa.
Ha.
Maryam markay hadlayso dabeecaddeeda saas indhaha u taagtaagtaa iyada waaye, laakiin qofay taqaana hadday aragto way degaysaa. So markaad la hadlaysin caadi ula hadla, way iska sii degayaan.
Waa si wanaagsan. Hodan iyo Xidigtay, inaad in yar yar suga. Waxba ma khaldana. Hadda waan idinkula jiray laynka. Gabadhaasi gabadhaa ma taqaannaa ay Hodan iyo Niciima idiin sheegeen, Xidigtu ma taqaannaa Majeerteen gurigeedii baa la geeyey, halkaasay joogtaa. Sida ninkaasi sheegay, wakhti yara siiya, qofku iska daalan yahay, xalay dhan bay buuq ku jirtay, maanta dhan bay buuq ku jirtay. Wakhti yara siiya, insha Allahu tacaala, ha iska yar nasato iyada laftarkeedu. Haddii Allah awoodda la yidhaahdana dee wixii jiraba way soo baxayaan, lamana joogto hadda ma taqaannaa saki.
Hodanay, waxaan rabnaa qof faraxsan, aan stress ku jirin, u daalanayn, intaanu waraysano inaanu baahideeda ogaano.
Ha.
Soomaalidu caawiso hadday caawin u baahan tahay, hadday oko tahay aanu ku faraxno. Gabadhani waxan ay jilaysay qaabkeedani reer buu sharaftiisa xadgudub ku yahay, ayada teedu xadgudub ku yahay, inanka xadgudub ku tahay. Ma fahmaysaa dhibaatadu?
Haya Anas, ku soco.
That's it.
Ya, hal mar inaan hadlaan rabaa.
Waay.
Horta Hodan iyo Xidigta iyo dhammaan intii ka shaqaysay gabadhan, maadaama laga shaksnaa in amnigeedu uusan safe ahayn, intii ka shaqaysay inay gabadha kaxeeyaan, wiilkan uu ku wareejiyey gabadha hadda maxaan ku rahdaa aad ku wareejiseen ay la joogto, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin marka ugu horeysa.
Abti ma ka war doonto? Soo sax maaha, kama maad ma garanaysid gabadha mise waad wacday?
Anas oo nambarkeeda ma haysaa?
Maya. Maya.
Inantaan kuu soo xidhiidhsiinaynaaba inanta loo geeyey.
Maya, Maryan. Ma Maryan baa ka hadlaysaa?
Maya, Maryanay nambarkeeda ma haysaa, Anas?
Ma Maryan mise inanta kale?
Maryan, Maryan.
Maryan waa hayaa, anigu waanaa la hadlay, waa maqlay markaad leedahay cid kastaad la hadli karta, xor bay tahay, cid khasbisaa ma jirto. Taas waa maqlay, laakiin waxaan rabaa
Ku soco.
Maya, waxaan rabaa Anas, hal mar asxaan ii samee, brother.
inaan
Hal mar abow deg, nambarkeeda waa haysaa, wac, fiiri meesha ay joogto iyo ayada bal soo wareyso.
Okay, eeg, waan samaynayaa taas, waan la hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta si guud u hadlo waxa soo far aan aragno. Waxaan soo far aragnaa waxa weeyaan horta gabadhani inay wax ka khaldan yihiin cid walba way aragtaa. Inaa idinku aad gabadhii, maadaama lalahaa safe ma ahan oo aan dad badani ka shaksnaayeen, in aad kaxayseen wiilkii gacanta idinka soo saaray, gabadhaas aad ku wareejiseenna waa laga wada markhaati yahay. Still hadda kaamirada markay furatana wejigeeda still waxa ka muuqda, xitaa indhaheeda waa casyihiin, waxyaabo badan baa ka muuqda. Marka aniga fikirka keliyan qabaa waxa weeyaan, war horta wiilkan iyo gabadhan haddii xiriir ka dhexeeyo iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, taas waa gooni. Ee waxa laga wada hadli karaa labada family baa ka wada xaajoon karaa oo ka wada hadli karaa. Laakiin halka mid oo aniga aan codsanaya waxa weeyaan si wiilka iyo waxaan iyo sheekadan oo dhanba, eedan iyo filimkan oo dhanba u soo gabagaboobo, Gabadhan ma wareejin kartaan oo Muqdisho ma u diri kartaan, ama maxaan ku rahda, cid kaloo faamiligeeda ah oo la yaqaano, eedadeed ah ama adeerkeed ah?
Hadda Anasow Anasow waa sax.
Hal mar dhegeyso, aan dhamaysto fikirkayga, aan dhamaysto.
Waxaa keentaan Anas, waa sax, waxaa keentaan qof ayada eeg, ayada nambarkeeda hadda soo ma haysid, soo xiriir lama lihid oo ma taqaanid.
Wiilka baa keenay, maxaa loogu jiraa?
Ma wax yar kaadi.
Wiilka baa keenay.
Hal mar, hal mar fikirkayga aan dhamaysto, ii kaadiyo walaal.
Aboowe fiiri hadda aniga eeg, aniga layma talin karo.
Dhamaysta inaan ku hodane ha dhamaysta hadal.
Wax yar ii kaadi. May Anas, waxaan weydiinaya, kaadi habo. Eeg, aniga layma talin karo, qof weyna ahay, Maryamna qof weyn waaye, brother, ma fahantay? Hadda aniga gurigii meeshii ninkii ay dhibka ku dareemaysay waa kasoo kaxaynay, gabaraa un keennay. Idinkaa waxaa laydinka rabaa gabadhiini inta lala hadlo in la yiraahdo, haddaa rabto Muqdisho ma ku geynaa, sidee tahay? Eeg, hadalku idinku idin banaan yahay. Anas, ani qof weyn ma dhihi kari.
Inaadan hodanay, haddaba waaye dhegeysto please, aan hadlo.
Ha.
Annaga hadalka wuxuusan noogu bannaanayn. Inantii ma la xiriiri karno, teleefonkii mar waa la jarayaa, mar waa la qabanayaa, mar kaamara haddaan qol soo saarna kaamaradii waa laga daminayaa. Marba yacnigi waxaan dareemaynaa inaysan inantu aysan la maamulayo oo wax loo sheegayo oo la tilmaamaya annaga noo muuqataa. Ee aniga waxaan aaminsanahay oo fikirkayga ah, maadaama inantii hadda idinku gacanta ku haysaan, walaalayaalow, inantan aanba bixiyo, waxaa dhahdaan Soomaali iyo ummadoo dhanba, adigiina waxaad tusaysaa iyada laftarkeeda reactionkeeda iyo body languagekeeda ummadda tusaysa inay wax badan khaldan yihiin. Inta arrintani ay kala caddaanayso fiiri, hal mar hal mar aan dhamaysto hadalkayga.
Hodanaa hadda tiri, hadda hodanaa tiri, hadda hodanaa tiri, berri Muqdishoaan kuu diraa.
Inta arrintani kala caddaanayso, walaalay, meel aad bax amba bixiya inantan, tigidhka u dara, tigidhka u jara, la hadla, waxaa ku tirahdaa, walaalo, Muqdisho aad, meeshii kalaad safe ku dareemaysid aad. Kabacdi baa markaa ummadoo dhani ama iyada laftarkeeda aan dareemi karnaa inay okay tahay.
Halkaan ma kaa dhex gala abti?
Laakiin
Abti, halkaan kaa dhex galaad hadalka ku haystay, sorry abti.
Sida
Qof weyn oo warlo oo magaalo isagu yimid guriga horta Addis Ababa maaha guri Samaroon, guri ma aha, xaafadayadii ma aha. Gabadhan iyadaa iskeeda u timiday, inankii haystay waan kasoo kaxaynee, ciddii aan ku wareejin lahayn berri noo sheeg abti.
waa
Maxaa qaldan ama imika now aan loogu wareejin lahaa?
waaba intaasba waaba intaasba waaba
Iminka iminka haba berri way fog tahay.
Waana Itoobiya
intaasba
Haa, berri way fog tahay.
meesha maahan
Hadda now, hadda now abti, hadda now qofkaan ku wareejin lahaa
inaadan xidigtaa soo gabagabaysay.
Maya eeg Anasow, habar midna waad ku khaldan tahay, annaga ma wareejin karno, naagta waa naag weyn, iyadaa is wareejinaysaa.
aduu keen. Maya, yacni meeshay joogto de waa inaynu la
Maya,
Anas
xidhiidhsiino.
okay, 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 fiiri.
hadda maya, fiiri hadda aniga xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshii joogtaan hadda annaga Annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah, meeshaad
Adiga lambarkayga kuu soo dirayay, soo wac abti.
Okay, bes eeg, sheekaduba intaas faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedii baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa, idinka waan soo wada gelaynaa, guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo farta laga
rabtaan idinku u dirsada.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri sug sug weerow bal sug
saaro.
Eeg beri anaga maxaa noogu xiray Anasow?
weerow sug habo.
Annagu gabadha haddaan hayna okaadi.
Anasow hadda follow baagi soo dhan lambarkayga kuu soo dir, hodan baan kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhii.
Hadda hadda Anasow xidigta Jarmalka follow back.
Fursadaan idinku soo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Gabadha madinka keensado afduubka ku haysta.
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy maqanagu deris baan deris
Maxaa
Annagu hadda waxaan rabnaa
baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay. Aniso intaad follow soo tiraan hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtaa reer Khalafe.
Xidigtay may maqlaysaa inaad may maqlaysaan weero ii yara
Ku xiriirinaya Hodan iyo Anas.
Niyo in adeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
kaadiya. Walaal, ii yara kaadiya.
Gabdhow, Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigtahay
Anasow, may maqlaysaa walaal?
Aan hadallo bal.
Waan ku maqlaa walaal.
idinku muudka gala gala.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay. Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa. TikTok dee waxba qof laguma qancin karo, cidna lama qancin karo. Gabadhu sida aad sheegayso way daalan tahay, horena waan u sheegay anugu gabadh xaloo dhan qaylo
Kumatiga furde maxaa kumatiga war kumatiga furbal dad baa noo soo qoray.
Qaylo qaylo iyo buuq iyo foosto iyo balaayo ku jirtay oo soo jeeday oo xiiqday weeye. Marka dee ma garan karno sababta ay mataqaanaa hadda ay u caddayn weyday.
Inaadan hal mid baan hadalkaba kugu soo gabagabaynayaa, fiiri, hal mid baa hadalka kugu soo gabagabaynayaa. War inantan markii hore waa la waa la way isqarqarinayso, meel lagala xiriiray, meel loogu hagaago maysan haysanin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel loogu hagaago iyo cid lagala xiriiray haysataa. Hadalku wuxuu ku gabagaboobayaa oo lagu dhammaynayaa inantan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan keenaynaa, waan ku soo xiraynaa inantay la joogto iyo xidigta iyo hodan iyo ha wada hadlaan inantooda hadday kaxaysanayaan iyo hadday halkaa ku eekaysi u daysanayaan, iyagu go'aanka ha qaataan.
Sax.
Sug sug sug. Diiriyow sug.
War maxkamadda u yara dhibinaa.
Anas adiga.
Bal ii kaadi, ii kaadi, isugada Anasow.
Haye ku dheh.
Dee bal muudka naga gal.
Haye ku dheh, maxaa kor saaran?
Gal muud.
U kaadi bal, ha la hadla wiilkay.
Anasow, adigu Maryan iyo faamilkeedu inay xidhiidh aanay wada lahayn sideed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Walaala fiiri, aniga xiriir bay leeyihiin iyo ma laha iyo anigu wax anigu maxaan ku rahdaa taas anigu ma oran xiriir ma lahan.
Maya.
Xiriir bay leeyihiin ma oran.
Faamilkeedaanu la soo xidhiidhsiinanaa markaad leeday inaanay
Ilaa iyo hadda qof faamiligeedo miyaad aragtay inta meel soo qabsadeen ka hadlaya arrintan oo le inantayada annagaa ka warhayna, miyaad aragta adigu?
Inay si gaara iyagu u raadsanayeen ma inay social media soo fadhiisteen ba qasab ma qasab ba?
Inaad gabar walaasheeda oo ehelkeeda oo iyada la dhalatay baa la waraystay oo cid walba u sheegtay oo dhibaato badan ka sheekaysay oo ehelkeeda ah. Ma fahamsaa? Muhiimaddu hadda eeg in la istaagtaago oo la yidhaha sidan iyo sidan iyo sidan ma ahan. War muhiimadda waxa hadalku ku eegyahay inantani meel safe ay joogtaa.
Gabdha gala hodan muud gal.
Fiiri, inantani meel safe ay joogtaa.
War iina dhib maxkamadda bal.
Alxamdulilah inay meel safe joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan un ciddii rabta inay
Waar inaadeer heedhe hadalku yuuna
Xidigta
inantan la
taagtaagmine Aniiso may maqlaysa?
inaadeer ii kaadi.
Ha in
Inaadeer
Inaadeer halkaa kelmadaan
hadalka in la taagmo oo la
boqoradayda ii kaadi xidigtahay.
idhaaho, inaadeer halkaa kelmadaan idhaaho Muuso.
istaaro ma aha.
Inaadeer ii kaadi may wuxuun baan sixi.
Inaadeer dhegeyso inantan ilaan anagu Xamar baanu keenine. Walaal Aniiso, waxaad samaysaa hadda qof iminka lambarkan kuu soo xidhiidhinayaaye kaalayo hadda qofkan ku wareejino gabadhii u taga, walaal noo sheeg.
Waaba intaasba.
Inaadeer xidigtahay bal daqiiqadii yara
Simple, intaasay ku egtahay.
Khalaas dee inaadeer.
War horta war horta bal
Waa sax, warka yaaba la badinbo.
Warka ha badinina inaadeer, hadda gabadhii aynu soo xidhiidhino
aan isyara dhegaysano.
War Muuse Muuse
khalaas.
War bal aan isyara dhegaysana dee inaadeer qolka waan wada saarana naga qaylisnimine.
magaalow iidaa iidaa hal mar baa aniis baan hal mar la hadlayaa Muusow, fiiri aniisow inaad inu garwaaqo islaan siidaa waay siidaa.
Sakariyo madiira kaadisu inaadeer. War War niyow ilma adeerayaal horta soo dhowaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay guri safe la geeyeyna Soomaalina waa loo caddeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilmahan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora, caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha inadeer ow yacyacood baan u naqaanaa annagu. Gabadhaasi waa safe.
Maya waa sax.
Haddii inaadeer ii kaadi Sakariye.
Waa sax, aan xoojiyo intaa inaad adeerow fiiri.
Inaadeer ii kaadi Ii kaadi laan dheere inaadeer. Annagu niman gadabuursiyaan nahay, gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka caddaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha, annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal, haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan, dad qaldan baad kala sheekaysanaysaan. Annaga maaha kuwaad kala sheekaysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anba baxday inay safe tahayna waanu caddaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal fiiri Sakariyo.
Fiiri aniisow garaad hal eray aan ku dhaho garaad, fiiri, hal eray baan odhanaya anigu waan tegayaaba.
Ida.
Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroona haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay haddii habigeeda ku joogtayba meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaad Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isa soo dhaafiyeen.
Stiilna ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan uun.
Stiilna ku xariiriye ku dheh taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya kale.
Shaqsiyan markaa dhaa aan ka hormaro Hodan, waxaa rabay inaan dhaho Maryantaa naqaano soo matid, haa, ma dhib baa ku haysto? Maya. Ma ku faraxsantaa meeshaa joogta? Yes. Intaasay Soomaali maba la qancin kara Soomaali kale.
Dee boqol boqol jeer bay taa sheegtay tiri weesha waan ku faraxsanahay dhibaatana ima hayso.
Okay. Iisug. Haye haye Okay, bis taasaa looga baxay. Number one, wiilkan kale iyo reerkan sharafkooda ay wadato, reerkan iyo wiilkan waaba laga wada maaha. Hadda waxaa la rabay iyadoo degan inay tiraa war ninkana anaa raacay, wiilkan la wiil caan oo la yaqaano waa Soomaalidan hadda imaatay kuma jiro, inay tiraadoo kale war anigu hadduu dhibi haysta anaa soo bandhigan lahaa. Laakiin haddii gabadhii indhihii ka mirigmirigsiiso, Soomaalina waa taqaanaa, haddana kuwii ugu darnaaya TikTok joogo commentiga arag isqabsaday dad dhaaranaya looma jeedo.
Faadimo waxaa weydiiyey Faadimo soonigii weydiinaya abaya, are you happy meesha joogto ma ku qanacsan tahay?
Xayi inay u hadashaa rabna dee qaladka adinka maan Hodan.
Hadda ma u hadlayso markii horena saan ahayd markana saan waay.
Hodan adinka maan fimiilkiina dhan qaladka maan de actionka horta de annaga waxaan joognaa waddan indhahana qofka laga garto, aqliga iyo wuxuu damacsiyahana laga garto. Reactionkay bixinayso reaction waxaa waay still waa la abuse la dhihi rabo. No, ayada waa inay tiraa war aniga anaa shalay ninka raacay, shalay dhib anaa i haysta soomayn haa, maanta ima haysto inay dhahdo. Fiidiyoya hadda la soo jajara markaa arkay, wallahi waan qaracma, waan jirnay.
Waana malaysi waa ila noqotay. Haddana still ayadii dad waaweyn oo annaga dhali karna aa u fadhino, waxaa la rabay inay tiraahdo, war waxaas iyo waxaas ma jiraan, dadkan soomahan gabdhahan wiilka tolkiisa ahaa walaal way i wateen oo halkaas i geeyeen beriyaana ka ah inay dhahdo hay.
War ha nagu Fiiri, awalna safe baan ahaa, haddana in Soomaali la qanciyey.
Eeg, ina Sakariya inay saa u hadashaa laga rabay. Eeg hadda abbaay, adiga waa isoo dirteen.
meeshaas Samaroon baa isoo kaxaysay.
Horta waraan ku hayaa Sakariya, gabadhan
Gabar majeerteenaa la ii geeyey, waa farax.